Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waa maalintii maqaarkii weyneed. Allah armaanta yaa khay maanta jiifan weeyaan. Waa ciyaarihii isdaba yaal. Waxaan eegi doonaa waxba ku saabsan ciyaaraha maalintu dhacaya. Ninkii Jurgen Klopp uu kasii cawaadaya kooxda Man City la ciyaarayaan. Waxaan arkayaa nimankii kale ee waaweynaa Ingiriiska inuu ciyaari doona maalinka. Waxaan eegaynaa waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo Tottenham oo u wacdareynaya ciyaarihii kubadda cagta Ingiriiska, iyo weliba waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey kooxdaada ayaanu soo qaadan doonaa. Waar saaxiib yaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkaan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. War ciyaarihii baan eegi doonaa maalinta classic iyo kuwii kale ee waaweynaaye dhacaya. Hambalya baan leeyahay xulka Soomaaliya wali, kuwaasoo runtii ay u hambalyeynayaan madaxda hadda wadanka, yacni madaxweynaha Soomaaliya u hambalyeeyey runtii, iyo hadda iyo kii hore labaduba iyo dhammaan aad baa lagu hambalyeynaya, iyadoo runtii saacadii ugu dambeeyey ay baraha bulshadu qabsadeen yaa maamo Soomaaliyeed oo gudaha dalka ka daawanaysa ciyaarta, runtii aad u qiiraysan, runtii dhahaysa "Yes, waan garaacaynaa kuwa kaa", xilli aad garoonka dhexdiisa ka dhex arkayso haweeney reer maxaa radaye South Sudan ah oo iyana ka niyad jabaysa, ka qalbi dilaacaysa wiilasha Soomaaliyeed gool dhalinaya. Waxa uu ahaa sawir runtii khiiro leh wuu ahaa, sidii ay maamada ay ugu weyn wadaniyadu ugu weyn tahay. Runtii wax weyn bay ahayd. Runtii sawirkan wuxuu ahaa sawiradii qalbi taabashada lahaa ee baraha bulshada laga dhex helay ayuu ka mid ahaa runtii, iyo sida ay haweeneyda Soomaaliyeed ugu faraxsan tahay, maamadeena, maamada Soomaaliyeed ugu faraxsan tahay siday u arkayso xulkeenii oo koob ku guuleysanaya waqti dheer kadib ya iyo taa oo aada u niyad jabsan. Sidoo kale wiilasha Soomaaliyeed waxaa iyana ay ku biireen kuwa ka badan 100-ka qof ee saacadii ugu dambeeyey ama tobaadkii ugu dambeeyey sameeyey celebrationka Cristiano Ronaldo uu tobaadka sameynayey. Ya Ronaldo ayaa ku caanbaxay celebrationkii caanka ahaa zoo, laakiin goolkiisa 700aad ee waayihiisa ayuu ku gaaray dabaaldeg cusub ku keenay, halka ku handisay isagoo gacmaha isgashanaya, indhaha isku qabanaya. Waxaana la arkayay midaana inay ku sameeyeen ciyaartooyga Soomaalida goolkii ugu horeeyey ee ay ka dhaliyeen finalkii shalay, oo runtii ay ku dabaaldegayeen goolka. Marka waxaa leeyahay Cristiano dabaaldegiisii xitaa Soomaalidu waa dhexgalay. Ya markay bahashu halkaa maraysana, anuna saakay xulka Soomaaliya waxaan ku wareejiyey fronti videoga ee channelkayga. Runtii in badan waxaa saarnaan jiray qofka anugu ahay baan ka turjumay muuqaal. Waxaa jira qof kastoo channelku soo gala wuxuu arki jiray muuqaalka anigoo runtii howlahayga ciyaaraha galaya, ciyaar final Champions League tabinaya oo ka hadlaya, aniga ka hadlaya, yacni waxaan anigu ahay qofka kusoo biray channelka, si uu ogaado war ninkan muxuu yahay horta, si uu ninka halka ugu ogaado war ninkan waa nin Maxamed Qadar la yiraahdo, ciyaaraha tabiya, kamaldaarle ku shaqaysta, howl kale aan gelin oo baabka siyaasadda aanu walwalaaqin, ka cabsada, faraha ka qaaday, kabtaasi ka weyn tahay. Ayaan meesha qofka soo galaya subscribeska cusub iyo kuwii horeba waxay arkayaan muuqaal marka hore gujiga hore kasoo baxa YouTube-ka oo qofkaan anigu ahay ka turjumay. Laakiin iminku saakay waad arkaysaan waxaan ku wareejiyey xulka Soomaalida. Muuqaalka waxaa meesha ugu geliyey dhowr sabab darteed. Midda koowaad, waa aniga ku sharfaya xulka Soomaaliya ee ku guuleystay koobkii ugu horeeyey, waa aniga ku sharfaya daa'irka waddanka Soomaaliya inay mataqaanaa inay meesha heli karaan, yacni inaan yacni ku sharfayo kadib guush weyneed ay soo hooyeen. Midda kale waxaan meesha u geliyey muuqaalka waxay tahay waa historic, waa koobka ugu horeeyey aan ku guuleysanay. Ya waa historic oo qofkas subax walba mataqaana markaan ciyaaraha shuqulgaalka fiirsanayno oo aan channelku soo gelayno, wejigeen inay qabtaan maalintan xasuusta leh, inay ku xasuustaan alla maalintii aan taariikhda ku guuleysanaynay, koob ku guuleysanaynay, in mar kastaba wejigooda uu qabto runtii xasuusta weyn, subax walba indhaha kusii dhuftaan. Ya midda kale waxaan meesha u geliyay muuqaalka ciyaartooyga waddankeena ee koobka ciyaarayay finalka soo qaaday iyo kuwa kale ee maanta dhalinyarada broniga kusoo barbaaraya inay yidhahdaan waan samayn karnaa, koob waan u qaadi karnaa, inuu dhiirigel u noqdo muuqaalka kaa waa Soomaaliya koob ruxaysa maalin walba agteeda. Waxaan ka rabaa inuu ka noqdo jaabajaabe, yacni wax ay samayn karaan inuu noqdo. Beriga hore waxaan ugu adkaan jirtay inaan adkaan karno, soo hadda waan adkaanaynaa. Beriga hore waxaan ugu adkaan jirtay inaan gool dhalino, hadda fafardhis gool la farno, final saddex gool dhalo micnaha. Ya haddana in koob la qaadi karo ayaa waxaan rabaa dhalinyarada Soomaalida in lagu dhigo wax ay samayn karaan. Waad samayn kartaan, ha waad samayn kartaan, waad qaadi kartaan. Marka waxaan rabaa kan dhalinyarada hadda barxadaha aadaya banooniga ciyaara inuu dhihi karo alla ilahe waa inaan waddanka matalaa oo aan maalina koobka usoo qaadaa. Kuwa u qaaday kuwa yidhahdaan war maalintan oo kale waa inaan dib ka samaynaa. Ya muuqaalkan xataan waxaan istiri miyuu meesha taagnaan, meesha kuusii taagnaan doona Maxamed Qadarow muddo dheer baan istiri.
Haddana waxaan ku fikiri, maya, ma taagnaan doono, muuqaalka waa bedeli doontaa, Soomaaliya koob kala soo qaadad ku bedeli doontaan isiri. Ya anigu shalay markay ciyaartu socotay waa markii ugu horreysaan aaminay inay yacni ciyaar aan daawanayo waddanka ciyaaraya. Waa ku luli jiray, waxaan dhihi jiray armaanta mar dhacle ma soo socotaa iyo guriga noocan ku daawan jiray. Laakiin shalay waxaan ogaa in kuwa ay garaacayaan, xataa haddii laga barajo waxaan dhahay lafada waa la yaqaan ma shiidaan, yacni libax qoyo bisahmoodi way ka keeni imaan doonaan goolka kaa runtii. Marka koobkan hadda meesha aan saaray waxaa laga yaabaa inuu dhowr bilood ka Algeria haddana inaan ka fujiya laga yaaba. Soomaaliya Algeria aadi doontaa oo haddana 17 jirada meesha loo wadi doonaa. Ya marka waxaan malaynaya in haddana kaas ka bedeli doono, haddana kaas aan meesha geli doono oo hadday koob kale qaadi doonaan. Marka waa kahayo front videogiina anigu saaki saaban ugu cimamaday. War waa yahay, ciyaaraha maanta waa maalin ciyaareed oo weyn runtii, Yurub oo dhan ayaa laga ciyaaraya runtii, oo kulamo weyn ayaana jira oo runtii waaweyn, iyadoo Inter Milan iyo Salernitana ay ciyaarayaan kowda doornimo iyo barka. Waa maalinta majiif ma jir marka ku dhahay saas waa. Haddana markay ciyaarta dhamaato Arsenal Leeds baa soo geli doona 4ta galabnimo. Xilligaas sidoo kale United iyo Newcastle baa soo geli doona 4ta galabnimo. Sidoo maxaa ladahayay iyana Chelsea Aston Villa baa xilligaas soo geli doona. Clasico waxay soo geli doontaa marka 5ta galabnimo iyo Rubi. War anigoo kusoo daal, anigoo qaybta hore soo daawanay ciyaaraha ka ay haddana Classic soo galaysaa. Armaanta maxaa Ramud la isku dagaali doonaa? Classic markay socotana haddana waxaa soo gelaya Liverpool iyo Man City 12 saac bar ama 6da maqrib iyo barka. Warniyo maanta intee la gelaya? Maanta meel lagu nasta ma lahanoo caawana kolley kuwa waafaqteen wax dhibayo ma laha. Milanna Hellas Verona bay la ciyaari doontaa 10ka habeenimo Rudiman, halka PSG la ciyaari doonta kooxda Marseille 10ka habeenimo Rudiman. Munchenna waxay 8 barka la ciyaari doontaa kooxda Freiburg. Waa maalin runtii mashaqo ah, mashaqo kabiira, ciyaaruhu ay sidaa hoosta isaga jiraan runtii. Marka darbiyo waaweyn ayaana maanta jiri doona: darbiga Real Madrid iyo Barcelona, darbiga Liverpool iyo Man City, darbiga Faransiiska PSG iyo Marseille. Waa maalin shuqula, waa maalin badan, maalin mataqaanaa waarikowgaaga aad karsan lahayd oo aad ciyaaruhu ku daawan lahayd weeyaan maanta taa wata, iyadoo Sanchez iyo Messi ay mar kale ku kulmi doonaan darbiga La Clasico oo ay ciyaarayaan kuwa kan ee Faransiiska. Ingiriisku laakiin waxaa iska hor imaanaya Guardiola iyo Jurgen Klopp, iyadoo labada tababare ay yacni maanta halka kasii wadi doonaan loolankoodii weynaa. Andy Robertson oo baryahan u dhaawacnaa ayaa soo laabanaya, 6 isbuuc oo garoonka ka maqnaa, laakiin Liverpool still waxay waayi doontaa Luis Diaz, Joel Matip iyo Arnold. Xitaa midka Ibrahim Konaté shaki baa la gelinayo, hadduu sii maqnaado xaaladda kusii xumaan doonta kuwa ka. Liverpool maanta dhaawac ayaa laga yaabaa in kulankanu ay wax ugu qabsan kari weyso laga yaaba, laakiin wax qabsadaan ilan waa Liverpool, dad koox team weyn ma u hitiyo ama uma dhutiyo ama uma joogsado ciyaarto ka maqane. Stone qudhiisu ayaa City iyanu ka maqnaan doona. Walker iyo Philip, ninka la yihahdo Phillips ayaa inuu kasoo kabanaya weli dhaawicii khaliinkii lagu sameeyey darteed. Manchester City ayaa beriyahan iska haysta kooxda Liverpool. Liverpool ayaa maanta waxaa ku dhici doonta ceeb weyn oo ah in lix ciyaarood horyaalka ah isku xiga aynan wax guguul ka gaari waayaan Man City markii ugu horeysay historigooda. Hadda ayaantan shantii ciyaar ee markaan ka horreysay horyaalka Liverpool marna maanu garaacin Man City. Haddii maanta mar kale Liverpool ay garaaci weyso Man City, waxay noqon doontaa Liverpool in lix ciyaarood horyaalka ay gaari doonto oo aynan ka badinin Man City markii ugu horreysay historiga. Marka ayaantan cidii waa la haystaa, iyadoo runtii Man City iyagu qudhooda ay ku dhiban yihiin gegada Anfield. Keliya laba jeer bay halka kusoo badiyeen 25 ciyaarood oo Premier League oo ay guriga Liverpool kusoo ciyaareen. Haddii maanta ay Man City halkaa ay tagaan, waxay doonayaan maanta inay hadda saddex ciyaar, hadda garoonkaas baryahan caadi u noqday, hadda saddex ciyaar xiriir bay u socdaan runtii inay unbeaten kusoo ahaadaan garoonka Anfield markii ugu horreysay tan iyo 1992-dii. Midda kale, sanad dhaweyd markii Man City ay halkaa ku tagaysay Anfield kusoo badinaysay, waxay ahayd guushii ugu horreysay Man City ay kusoo gaartay halkaa muddo 18 sano kadib. Marka City gagada Anfield markasta way ku adag tahay, 25 ciyaar halka kusoo ciyaareen bay laba kusoo adkaadeen, laakiin iminku labadii ciyaar ugu dambeeyay halka ay aadeen guuldaro kamana soo gaarin. Marka wuxuu u socdaa marka inay kulanka saddexaad xiriira halkaa ay guuldaro kusoo gaarin. Haddayna sidaa dhacdo, saashi labadii ugu dambeysay in Man City garoonka tagto inuu guuldaro kala soo laaban, walow Liverpool ayaan yani mar dhaweyd City ku garaacday 3 gool iyo gool ciyaarihii Community Shieldiga, laakiin maanta horyaalka runtii aad iyo aad baa looga cadcad yahay baa leeyahay runtii. Ogowna 10 dhibcood in Liverpool ay ka hesho sideed ciyaarood horyaalka ah waa dhibcihii ugu yaraa muddo 10 sano Liverpool ay ka helayso sida ka horyaalka. Waxaa ugu dambeysay 2012-dii 13-dii, markaasna Liverpool waxay ku dhamaysteen boos toddobaad. Waa la yaqaanaa xaaladaha Liverpool marka noocan ku jirto, calwaraawi ku dhamaysataa oo xaalad xun bay ku dhamaysataa runtii oo taawat. Weliba Liverpool waxay ku dhiban tahay xilli ciyaareedkan shawqooda ma ilaashan karaanoo difaacoodu waa kala daatay. 16 gool ayaa laga dhaliyey 12 ciyaarood oo horyaalka ah. Weliba waxaa looga hormarayay gool koowaad ciyaarta 10 jeer xilli ciyaareedka kan. Midda kale, Jurgen Klopp ayaa waxa weeyaan unbeaten ah 27-dii ciyaar soo dhaaf gurigiisa uu ku ciyaaray ayaan tan iyo guuldaradii kasoo gaartay Fulham Marso sanadkii lasoo dhaafay, ilaa hadda gurigiisa laguma garaacin. Midda kale, Liverpool ayaa 13 ciyaarood Premier League ah Gurigooda aynu wax guuldaro kusoo gaarin markay la ciyaarayaan kooxda horyaalka haysta sida City oo kale. Markii ugu dambeysay koox horyaalka haysta Liverpool ay Anfield kula kulanto, Liverpool horyaalka lagu garaaco gurigoodu, waxaa ugu dambeysay December 2007-dii ayaa ugu dambeysay. Marka sida caadada ah ma dhacda Liverpool koox sida Man City oo kale horyaalku soo qaaday inay Anfield tagto, runtii Liverpool kusoo garaacdo tan iyo 2007-dii. Midda kale, ogow, Liverpool ayaa waxa ay fursad u haysataa inay noqoto kooxdii ugu horeysay ee ugu yaraan laba gool iyo ka badan ka dhalisa koox uu Guardiola wata shan ciyaarood isku xiga. Ama gebi ahaanba kooxda Man City waxay noqon doonaan kooxdii ugu horeysay bay noqon doonaan Liverpool ee mar walba City kor imaanayaan ka dhalanaya laba gool iyo ka badan shan ciyaar isku xigta bay noqon doonaan. Ya midda kale, labada tababare waxay hore isaga hor yimaadeen taariikhdooda 25 jeer. Maanta waxay kulmayaan markoodii 26aad. 25-kii jeer hore kulmeen waxaa guul badan Klopp oo adkaaday 10 jeer, hal Guardiola uu adkaaday sideed jeer. Midda kale, Firmino ayaa xaalad fiican ku jira, waa ninka dhaliyay lix gool, saddexna caawiyey shantii ciyaar soo dhaaf Premier League. Mo Salah ayaa isla maanta la siman doona rikoorkiisii gool la'aan ugu dheeraa Premier League ayuu la siman doonaa haddaanu galabtu gool dhalin, maxaa yeelay lix gool lix jeer ayuunan gool hadda ka hor dhali waayey intii udhexaysay February ilaa Mars 2009-kii. Marka Salah hadduu shabaqu gaarin, rikoorkiisa ugu xumaa ee gool la'aan ayuu bareejeyn doonaa ama la siman doonaa. Laakiin Carabta wuu jecel yahayo, carab kudayga isfahmaya, canugan waa cunug carabeed waana cajabeed, kuwana waa koox carabeed. Midda kale, City haddaanu xaggeedu eegno, iyagu qudhooda xataa ma sahlana in kulamada banaanka lagu soo garaaco. Soo Liverpool Anfield laguma badin karo soloma dhahin? Anfield haddaan Liverpool lagu geli karin, Cityna ogowhe kulamada banaanka laguma soo garaacin tan iyo bilowgii xagga lasoo dhaafay kulankii koowaad Premier League oo guriga Tottenham looga soo badistay mooyaane. Hadda City 22-dii ciyaar lasoo dhaafay awigay kusoo ciyaareen horyaalka ama kulamada banaanka kusoo ciyaareen, marnaba City lagama badin. Weliba ogow, hadda 21 ciyaarood bay awigu banaanka rikoorka ku haystaan, hadda 22 ciyaarood bay gaari doonaan maalinka. Midda kale, City 33 gool ay ka dhalisay sagaalkii ciyaar ugu horreeyay Premier League xilli ciyaareedkan. Xagaagan goolashu aad u fardhinayaan, aad u fardhinayaan. Waa tababaruhu Liverpool wuxuu yidhi City la iskama celi karu leeyahay, anagan iska celi karin, cid kale aan iska celi karin buu, sababtoo ah City iyagoo koox cajiib ah habay Haaland ku darsadeen buu leeyahay. Waxaana ku dareemaysa mid inay sax tahay. 33 gool ay Man City ku dhalisay xilli ciyaareedka Premier League sagaal ciyaarood kaliya markii la ciyaaray, waxay la sinteen rikoorkoodii 2012-dii. Ya midda kale, waxa ay iyagu noqdeen kooxdii ugu horeysay ugu yaraan afar gool ka dhalisa shan ciyaarood isku xiga tan iyo 1963-dii oo ay sida sameeyeen Tottenham. Midda kale, Haaland ayaa aad u kacsan, 15 gool buu Premier League xilli ciyaareedkan u haystaa, halka Kevin De Bruyne xilli ciyaareedka runtii isna uu yahay kan ugu caawinta badan. De Bruyne ayaa caawiyey sagaal gool xilli ciyaareedkan durba. Ogowna, Haaland ninka ugu goolasha badan xagga lasoo dhaaf Man City oo xilli ciyaareedka dhan ciyaarayay ayuu ku bareejeeyey durba xilli ciyaareedkan keliya kulamada yar uu ciyaarayo, isna 15 gool buu haystaa. Ninka xagga lasoo dhaaf Man City ugu goolasha badana De Bruyne buu ahaa, 15 gool buu haystay. Foden baana iminku dhali kara afar ciyaar isku xigta gool markii ugu horeysay, waana todobaadkan heshiiska laga seexayo inuu wacdar ayuu doonaya. Marka kolle ciyaar weyn bay tahay runtii. Kevin De Bruyne laakiin wuxuu aaminsan yahay in Liverpool ay Liverpool ay tahay, wuxuuna rajeynayaa in Liverpool Liverpool shar ku imaan doonto, walow labada dhinac ay u dhexeyso 13 dhibcood, laakiin Liverpool maanta laga badiyo waxaa laga sii hormari doonaa oo ay sita hormari doontaa 16 dhibcood. Marka wuxuu leeyahay De Bruyne, Liverpool Liverpool weyn yiri ya yaana la sirin buu nimanka waa Liverpool, waa niman dagaalamaya. Walow Liverpool 7 gool kusoo garaacday kooxda Rangers, laakiin still Liverpool waxaa leeyahay kulanka maanta waa looga cadcad yahay. Ya midda kale, Van Dijk waxa leeyahay maanta isweyn ismuujiyaa inuu muujiyo inuu yahay difaaca ugu fiican dunida. Ninka kan ha ilaawina, waa ninkii ku tartamay jaa'isada Ballon d'Or. Wax badan oon sanada kama soo wareegan markuu ninka Ballon d'Or ku tartamayay. Maanta waxaa la doonayaa inuu ismuujiyo inuu yahay ya nin khatar badan oo halis badan oo celin kara ninka Haaland ah. Midda kale, Jurgen Klopp qudhiisu waa ku macaaday Man City. Saacadii ugu dambeeyay wuxuu Man City ku tilmaamay inay tahay kooxda ugu fiican dunida. Wuxuu ku tilmaamay koox aan wax laga qaban karin, ammaan buu ugu qubay Haaland. Wuxuu ku tilmaamay nin aan caadi ahayn. Haddana wuxuu leeyahay waa jeclaan lahaa Guardiola xataa horyaalka noo faarajiyo, yacni waa idhib weeyaan, Guardiola waa idhibay buu leeyahay runtii, maadaama Man City heshiiskiisa tababaruhu kula jiro Guardiola uu dhacayo, uu kooxda ka bixi rabo. Ayaa waxa laga weydiiyey Klopp sida uu arko inuu ninka Guardiola kooxda ka baxo, in labada nin aad bay ugu dagaalameen horyaalka Ingiriiska sanadii ugu dambeeyey. Wuxuu leeyahay waan jeclaan lahaa inuu iska baxo. Wuxuu ku kaftamay Jurgen Klopp, waan jeclaan lahaa, waxaan doorbidi lahaa tababaraha kooxda Man City inuu horyaal ka tago, macnaha dhibaato igu haya weeyaan, macnaha ilaan ma ogtahay sanad kastaba labadan nin tartamaan, xilli dambe ayaan horyaalka laga qaada kooxda Liverpool. Marka tababaraha Liverpool wuxuu ku kaftamay inuu iska jeclaan lahaa inuu Guardiola horyaalka ugu tago si uu isaga raaxaysto, laakiin wuxuu tilmaamay in Guardiola uu yahay macalinka ugu fiican dunida, wuuna muujiyay mida taa uu leeyahay saaxiib fiican baanu nahay uu leeyahay, waqti baan rajaynaa inaan wada caweyno oo aan wada cabno buu leeyahay ninka. Midda kale.
Marka derbiga waa ka Aston Villa iyo Chelsea oo maanta ciyaaraya. Waxaa la rajeynayaa runtii in Blue ay guulaha sii wadato, iyadoo Coutinho keliya hal gool u dhaliyay, waxna aanu caawin 20 ciyaar Premier League lasoo dhaafay. Waa ka jaban tahay ayaantano. Weliba Chelsea ayaa adkaatay saddex ciyaarood xiriir ah, iminku doonayaan inay ciyaar isku xigta shabaqooda ilaashtaan. Sterling ayaa hal gool u jira goolkiisii 50aad Premier League banaanka. Potter berigii hore Aston Villa laba jeer buu ka badiyay weligii 10 jeer. Maanta wuxuu doonaya inuu garaaco kuwa ka uu doonaya runtii. Chelsea waa ka xaaladeeda. Arsenal waxay wajahayaan nimanka kan ee Leeds. Waxay doonayaan maanta inay Leeds u qabeeyaan si ay u gambar dhigtaan City oy yacni ugu adkeeyaan. Haddaba ninka Golden Bootka ku tartamaya sanadka kan, Jesus ayaanan yacni tarobalakiya, waa ninka aan laga badinin, ogta inaan laga badinin kooxdiisa ciyaaro isagoo gool dhaliyo. Jesus ayaanan laga badin kooxdiisa 51 ciyaar Premier League oo isagu uu gool dhaliyay. 48 ciyaareed bayna kooxdiisu badiyaan runtii. Marka ninkan uu gool dhaliyo maalinta ma dhacdo inta badan kooxdiisa laga badiyo, iyadoo Martinelli uu kacsan yahay. Waa ninka dhaliyay shan gool, caawina shan gool oo kale 14 ciyaarood oo lasoo dhaafay. Arsenal waxay doonayaan weli inay rikoorka guuluhu sii wataan. United waxay wajahayaan Newcastle. Anthony Martial inuu ciyaari karaa weli la filaya runtii. Christian Ronaldo haddii marka la keedka la geeyo, laakiin Man United ay Newcastle aad u jeceshahay. Newcastle goolal badan ayaa waxaa ka dhaliyay kooxda Man United, waana 113 gool inta ay kooxuhu ka dhaliyeen Newcastle. Waxa ugu badan Newcastle inta Man United ay ka dhalisay ugu badan runtii oo taa wata, iyadoo Cristiano Ronaldo uu horay kuwan ugu dhaliyay 7 gool. Waa Newcastle shan ciyaarood horyaalka kaga hor yimaaday, waxaana uu laba gool u jiraa inuu dhaliyo goolkiisa 500aad ee waayihiisa horyaalka. Maalin wuxuu gaaray goolkiisii 700aad ee waayihiisa kooxaha, laakiin horyaal 500 oo gool laba gool ayaa ninka kan uu uga harsan runtii. Oo Martial qudhiis uu jecel yahay, 7 gool ayuu ku leeyahay sideed ciyaarood kooxdan ka hor yimaaday, afar ayuu ka dhaliyay runtii, saddex ayuuna ku caawiyey. Waar Clasico runtiina waa ciyaar kaloo weyn maalinta. 184 ciyaarood ay labada kooxood Clasico kulmeen runtii, waana kulanka taariikhda tirada ugu badani la ciyaaray. Madrid ayaa adkaatay 76 jeer oo garaacday kooxda Barcelona, halka Barca ay adkaatay 73 jeer. Dhanka guluhu Real ayaa saddex jeer kuwa kan Barca dheer. Real Madrid waxa ay adkaatay shan ka mid ah hadda lixdii ciyaar lasoo dhaafay ay Barca la ciyaareen, laakiin guul caawa Barca ay kuwanu ka gaartay Real Madrid waxay Barca siin doontaa in ciyaar isku xiga Real Madrid ay garaacdo markii ugu horeysay tan iyo 2019kii. Shabaqooda oo ay ilaashtaan Barcelona waxay ka dhigi doontaa in ciyaar isku xiga Madrid ay gool u diidaan markii ugu horeysay tan iyo 2009kii. Real Madrid ayaa toddoba jeer adkaatay sideedii ciyaar soo Premier League, La Liga xilli ciyaareedkan ay ciyaareen. Waxay noqon doontaa ama ay noqotay rikoorkooda ugu fiicnaa tan iyo 92dii iyo saddexdii. Barcelona qudheedu hal gool bis laga dhaliyay sideedii ciyaar ugu horeeyay xilli ciyaareedka La Liga. Waxay taas ka dhigan tahay rikoorkoodii difaaceed ee ugu fiicnaa La Liga waqtiga kan horyaalka marka intaa uu marayo. Yaa horey waxaa rikoorka u haysatay La Coruña iyo Real Madrid 93dii iyo 97dii. Midda kale, Barcelona xilli ciyaareedkan waxay haysataa weerarka ugu fiican La Liga, 20 gool bay ciyaareedka already dhaliyeen, halka Madrid ay haysato weerarka labaad ugu fiican, waxay dhaliyeen 19 gool. Walle waa habeen weyn. Rudiger waxaa la filay inuu maaskiga ku ciyaari doono runtii galabta, maadaama maalin wax wejiga ka soo gaaray. Laakiin ciyaarta maanta marka la ciyaarayo, labada dhinac iyagoo 22 dhibcood haysta ayay Clasico ciyaari doonaan. Laakiin Clasicadan maanta la ciyaarayo ma go'aamin doono durbo already horyaalka, sababto hore goor la maraya horyaalka. Laakiin pressure ugu badan Barca ayuu saaraya, maadaama Champions League ay kasoo harayaan. Waxay Barca ku qasban tahay marka xilliyeedkaasi u badbaadiso inay league ku guuleystaan, xataa hadday Europa League u aadaan, xataa inay gacanta kusoo dhigaan. Laakiin pressureka ugu badan nimankan ayuu saaraya. Madrid qudheedu iyagu waa Championskii Spain, waana kii Yurub, marka pressure badan oo saas ma saarna cidaha ka. Xavi laakiin wuxuu yidhi: "Aniga haddaan dareemo inaan Barca u qaban karin, aniga iscasilay," uu leeyahay runtii. Macalinka wuxuu leeyahay runtii, ya waan iscasilay uu leeyahay, haddaan Barca kusoo celi waay uu leeyahay waayidii koobka. Maryan waa laga shakiyey Xavi inuu zeer yahay baa la arkayaa. Marka wuxuu leeyahay haddaan arka wuu leeyahay markaan ay ii caddaato inaan xal haynin, gurigaan iska aadaa wuri micnaa, aniga waa kooxdan waa fasaxa wuri micnaha, ninkii la rabo loo dhiibo war waa intaa ciyaara. Haddaan wararka ku dara kabti karitan ku socda maalinka one bobsin yahay, 100 gool oo league ayuu u gaaray Antoine Griezmann oo uu dhaliyay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Maalin heshiiska u siixay, waxaanu taageerayaasha xataa Griezmann ka codsaday inay cafiyaan kadib markii hadda si rasmi kooxda ugu soo wareegay. Ilaa markii uu ka tegay kooxda uu Barca aaday bay taageerayaashan ka naceen. Laakiin hadda wuxuu leeyahay maadaama heshiis aan saxiixay, walaalayaal, i calo fura i cimaamada. Antonio Conte kooxdiis baan arkay xalay inaad adkaanayso. Walle odago celebration weyn buu ku dhuftay. War Tottenham sanadkan iyagu qudhoodu way kacsan tahayo, hal dhibcood bay ka dambeeyaan kooxda hoggaanka u haysa Premier League ee Arsenal. Anoo taan ku dhahay ninkan Antonio Conte waa ninka wadada koob kusoo hogaaminta. Warkan Minute wuu ka baxsaday, kan Minute wuu ka baxsaday. Wuxuu weeyaan waa tababar aad u fiican weeyaan. Ninkan meeshuu soo galo koob la'aan ma jirto, waa qaada. Hadda bal fiir xilliyeedka horyaalku, 3 dhibcood bay haystaan keliya, Arsenal hal dhibcood bay ka dambeeyaan. Midda kale, Harry Kane baa aad u kacsan oo runtii waryahalanow 15 gool buu haystaa Harry Kane. Xal wuxuu soo marayay goolkiisii sagaalaad xilli ciyaareedkan Ee Premier League. Richarlison laakiin ooyin baa ka daadatay xalay runtii, maadaama xilligan ciyaartooyga dhaawac muu ogyahay inuu koobka adduunku seegayo. Richarlison shaki weyn baa ku jira in mundiyaalka ka qayb geli doono. Waaryaha ninkii Vlahovic baa isna dhaliyay goolka xalay ay ku badisay cajuusta derbiga Turin oo ay la ciyaarayaan kooxda Turin. Chelsea waxay xaqiijisay in Reece James garoonka ka maqnaan doono muddo 8 isbuuc ah, taasoo ka dhigan World Cup-ka in 5 isbuuc kadib la baasayo. Waxay u badan tahay ninka inuu koob adduunka ciyaari doonin. David De Gea waxa uu sheegay inuu sii joogi doono kooxda Man United oo heshiiskiisu dhammaysan doono, waxaanu sheegay inuu da'yarka kooxda hadda joogo ka caawin doono koobka guuleystaan. Spanarka ayaa isu diyaarinaya kulkii 500aad ee Man United, wuxuuna qayb ka noqday ciyaartooygii 11aad ee Man United history ugu ciyaara 500 oo ciyaarood. Marka wuxuu sheegay ninkan inuu halkaa inuu sii joogi doonayo. Felix wuxuu doonayaa inuu Madrid ka tago, waa Atletico oo January-ba, maadaama Portugiiska isku dhaceen ninka la yihahdo Diego Simeone. Xilli ciyaareedka ninka kan ayaa inta badan benchiga lagu tuuray. Waa ninka already u dhaliyay 30 gool Atletico 121 ciyaarood kooxda uu ciyaaray. Inuu kooxda ka baxsado doonaya. Liverpool waxaa la sheegay inay durba wakiilo u direen ninka Man Chelsea ay doondoonaysay, Christopher Nkunku. Ninka Frenchmanka ayaa aad la isugu hayaa runtii. Ciyaar Champions League wakiila ka socday Liverpool ayaa daawanaya ciyaartii Celtic iyo kooxda tan ee RB ninkan uu ciyaaro. Marka Liverpool ninkan tartankiisa way soo galeen baa runtii. Taa waa taa xilli De Bruyne uu sheegay inaanu la yaabaneen xilli ciyaareedka wacdarada dhigaysa kooxda Arsenal, ilaan Arteta berigu Man City joogay baan arki leeyahay wuxuu ninka galay wuxuu gudo. Marka wuxuu leeyahay inay ninkaas u wacdareynayo wax igu cusub mah buri, ninkan inuu khatar badan uu yahay waan arkay uu leeyahay, waxayna u ciyaaraan buri sida annaga oo kale aan u ciyaarna buu leeyahay kuwa kaa. Frenkie de Jong wuxuu sheegay in Barca isagu ku barashar saarayso sidii uu kooxda ugu tagi lahaa. Waa sababta ninka kan keed u geliyay xilli ciyaareedka kan oo keliya uu u ciyaaray xilli ciyaareedka kan ninkan 10 ciyaarood, inta badanna kursigeed ku jiraayo. Xilli ciyaareedkan xataa La Liga marka la fiiriyo kaliya saddex ciyaarood ayuu safkood kusoo bilowday. Ciyaartoyga ayaana sheegay inuu jeclaan lahaa in ciyaarta Classic la safo, maadaama uu dhowr ciyaar uu rabayo Bayern Munich ku jirta keed la geliyay. Waxaan jeclaan lahaa ciyaaraha kan la safo, laakiin ciyaartoygu wuxuu qiray sababaha keedka loo gelinayo pressure lagu saaray in kooxda laga raacdeeyo. Still United halkaa bay joogtaa, ninka way doonaysaa United. De Jong waa hayahaya. Pjanic wuxuu sheegay in go'aankiisa uu ahaa inuu ku tago kooxda Barca, ku biro kooxda UAE ka dhisan ee Sharjah inuu ku biro, inuu go'aankiisu ahaa, laakiin Xavi uu rabay inuu kooxdu sii joogo. Walow ninkan 30 ciyaarood kooxda Barca u ciyaaray, 2 sano kooxda la joogay, laakiin wuxuu leeyahay anigaa doortay inaan kooxda ka tago. War saaxiib yaal, war waxaan dilahay nabadgelyo.